Bismillah. Si aad u noqoto arday aad u fiican, waa inaad joojisaa fikirka ah "Waxaan ahay qof caqli badan, laakiin si fiican umaan baran." Adigoo fikirkan ku marmarsiyoonaya ayaad qarinaysaa darajooyinkaaga hoose ee imtixaanka. Xaqiiqdu waa, ma tihid qof caqli badan, mana tihid doqon. Waxaad ahayd qof dib u dhigaya, qof ka meeraysanaya waxbarashada. Adiga u ogolaaday in maskaxdaada ku khiyaamayso. Maskaxdu waa shay la yaab leh. Waxay u samaysan tahay inay raadsato wadada ugu dhaqsiyaha badan ee abaalmarinta. Sidaa darteed, howla culus sida waxbarashada oo ay abaalmarintu imaan karto marka waxbarashada la dhameeyo ama sanadgeedkaba, maskaxda ma xiisayso. Laakiin TikTok oo kale, waxyaaba si degdeg ah kuu siinaya dopamine, kuwa degdeg kuu farxad gelinaya, way doorbidaa maskaxdu. Taasi waa sababta aad u jeceshahay inaad video daawato halkii aad wax baran lahayd. Mararka qaarkood maskaxdaadu waxay ka cararaysaa howl culus sida waxbarashada, adigoo u cararaya howl ka culus sida nadiifinta guriga ama inaad aadid jimicsi oo aad naftaada ku daaliso. Waxaad diyaar u tahay wax walba oo kale inaad samayso, laakiin ma ogolid inaad fadhiisato oo aad hal buug akhrido. Sababta mataqaanaa? Maskaxdu waxay isku dayeysaa inay ku ilaaliso. Waxay culays kaa saaraysaa waxbarashada, waxa aadna aaminaysaa in wax akhrisku yahay mid culus iyo xanuun. Maskaxdu waxay kuu diraysaa inaad wax kasta samaysid, xataa howla ka culus waxbarashada. Tusaale fudud: inaad wax akhriso waad dhibsanaysaa, laakiin inaad gym-ka aadid, biro culusna qaadid, way kuu fudud tahay. Maanta muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida loo hacking karayo maskaxdaada si aad ugu fikirto qaab cusub, qaab ay adeegsadaan dhammaan ardayda ugu sarreysa. Ugu dambeyn, muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxaad ka mid noqon doontaa ardayda ugu sarsareeya ee galaaska. Mushkilada koowaad: dib u dhigista iyo bariyeynta. Haddaba aan kaa farxiyo, adiga keligaa ma tihid. 90% ardayda waxay dhibaato ku qabaan dib u dhigista. Haddaba sidee loo xaliyaa dhibaatadan? Daraasado badan waxay isku raaceen in xalka dib u dhigistu yahay inaad isku dhex tuurto daraasadda, aadan sugin waqtiga munaasabka ah. Haddii aad wax yar dib uga dhacdo, waxaad qabsan doontaa taleefanka, waxaadna ku mashquuli doontaa baraha kala duwan. Waxaad arkaysaa adoo nus saac dhex fadhiyey YouTube ama Facebook. Haddaba ha ka fikirin waqtiga munaasabka ah, ha ka fikirin waqtiga aad bilaabayso. Kac oo hadda bilow. Mushkilada labaad: natiijo xun. Waad isku qasabtay wax akhriskii, waad bilowday, saacada ayaa dadaashay, laakiin hal xaba maada fahmin, wax maskaxdaada gelayana malahan. Tani waa macquul oo mararka qaar way dhacdaa. Halkana waxaad u malaynaysaa inuu yahay ku celcelin aan nidaamsanayn, laakiin saaxiibtaas ma ahan. Waa inaad beddeshaa qaabka aad wax u akhrinayso. Waxaan kuu sheegaya hab dhammaystiran oo ka kooban toddoba tallaabo, toddoba tallaabo oo lagu baranayo si caqliyeysan, ma ahan daal iyo mid adag. Tallaabada ugu dambaysana waa mid aad jeceshahay. Tallaabada koowaad: isticmaal aragti guud. Fiiri cutubyada, ciwaanada waaweyn, ciwaanada yaryar, macluumaadka ay u gudbayaan maskaxda qaybta dambe, qaybta xusuusteedu muddada dheer tahay, taas oo ku ogolaanaysa inaad si fiican uga jawaabto imtixaanka. Mushkiladda saddexaad: dawooyinka kordhiga xifdinta. Markaad diyaar noqoto inaad wax barato, waxaa ku imaanaya saaxiibka oo kuleh "Hoo qaado kaniini mucjise ah." Inta aadan u jawaabinba, wuxuu jeeb ka soo saaraya kaniinigii, isagoo ku oranaya: "Wuxuu kordhinayaa xifdiga, wuxuu kaa qaadaya gaajada, wuxuu kaa qaadaya walbahaarka, wuxuu kaa qaadaya caajiska, wuxuuna ku siinayaa feejignaan iyo xifdi dheeraad ah." Laakiin wuu kuu qarinayaa runta argagaxa leh, runta aan rabo inaan kuugu sheega muuqaalkan. Dhammaan kaniiniyadaasi waxay ka midaysan yihiin maadada amphetamine, walxo lamida daroogada Adderall. Maadadani waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan xubnaha, waana mamnuuc qaanuun ahaan. Qofkii mar isticmaalana wuu qabatimayaa. Ardayga isticmaalaya kaniiniyadan si uu u helo A+ ama uu u galo kaalinta koowaad wuxuu halis ugu jiraa inuu daroogada barto. Halkii uu darajo sare ka raadinayay ayuu noqonayaa qof caba daroogada amaba cabtoy ah. Ha u dhowaanin weligaa. Maadaama aad soo gaartay halkan, waan kugu hambalyaynaya dadaalka aad ugu jirta mustaqbalkaaga. Aan ku siiyo tala dahabi ah. Ka waran haddii aad ajir ka hesho daqiiqad walbo aad ku qaadata buugga, mar walbo aad soo gedisa baal lagaaga qoro darajooyin aakhira iyo adduunba ku anfaca? Kaydka ugu weyn waa niyada. Waxa ugu weyn ila fiirinayo waa niyadaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camal walba waxaa lagu qiimeynaya niyadiis. Niyadaada geli in soo jeedkaaga, dadaalkaaga uu yahay cibaadaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Niyeyso in raadinta cilmi naafaca, baabi'inta jahliga naftaada iyo ka farxinta waalidkaadaba dhammaan ay yihiin cibaado aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Ugu dambayntii, xusuuso wax kasta oo aan muuqaalkan kusoo sheegnay in ay yihiin dadaal oo keliya, mar walbana uu socdo qadarka Rabbi. Rabbi wuxuu kuu qorayna aadan dhaafi karin. Darajooyinka waa wax uu Rabbi qaybiyey inta aanba lagu abuurin. Sidaa darteed, haddii aad dadaashay haddana aad ka gudbi weydo imtixaanka, ha dhaleecaynin naftaada. Aqbal qadarka Rabbigaaga. Ilaahay ha idin fudaydiyo imtixaamada adduun iyo kuwa aakhiraba. Fii amaanillah.